Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Talaado, taariikhduna waa 28 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkan haddii Alla idmo wuxuu noqon doonaa barnaamijyada ugu horeeya ee maanta aan idiinsoo gudbin doono. Haddaba barnaamijkeennan wuxuu ku saabsanaan doonaa laba qaybood. Qeybta koowaad waxaynu kaga hadli doonaa Iiraan oo si cad u sheegtay inay dili doonaan una qorsheeyeen shirqoolo ay ku khaarijinayaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Mark Pompeo. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Ma suuragala? Mayay dili karaan? Maraykanku muxuu ka yidhi? Haddaba warbixinno kala duwan ayaanu arrintaa ku faahfaahin doonaa. Qaybta kale ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa kala saxiixday heshiis maalintii shalay, kaasoo ku saabsan badeecooyinka isdhex maraya, iyadoo heshiiskaasna uu khuseeyey Ireland iyo Waqooyiga Ireland. Haddaba faa'iido yaa ku qaba? Ma Ingiriiska ayaa faa'iido ku qaba mise Yurub? Warbaahinta Ingiriisku waxa ay arrintaa ka yidhaahdeen ayaa iyana aan barnaamijka kusoo koobi doonaa. Daawadayaal, barnaamijyada waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ah. Gacanna waxaa naga siiya barnaamijyadeena soo gudbintooda shirkadda xawaaladda ee layidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna innagoo marka hore ka hadli doonaa Iiraan ayaa war waxa ay ka soo saartay arrin ku saabsan in ay khaarijinayaan madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Mark Pompeo. Haddaba arrintan xaggee ka dhacday? Iiraan sidee u khaarijin kartaa? Maxay ku tuhmaysaa labadaa mas-uul? Haddaba warbixintaas ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa. Haddaba sida ay qoreen warbaahinno kala duwan, gaar ahaan telefishinka Al-Jaziira oo aan halkan idinkugu soo gudbinayo, waxa uu leeyahay: Taliyaha ciidamada cirka ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Amiir Cali Xaaji Zada, ayaa sheegay in dalkiisu uu weli qorsheynayo ka takhalusidda ama dilka madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda Mark Pompeo, iyadoo looga aargudanayo, sida uu sheegay, shirqoolkii ay ku dileen taliyihii militariga ee weynaa ee waddanka Iiraan, ninkii lagu magacaabi jiray Qasim Sulaymani. Waa tahay, marka waa sheeko cajiiba. Ninka la dilay waxaa la yidhaahdaa Qasim Sulaymani. Maraykanka ayaa waxay ku dileen xilligii uu madaxweynaha ahaa Donald Trump, ninkana Mark Pompeo wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa, waddanka Ciraaq gudihiis, isagoo kolonyo baabuura la socda ayaa diyaarad drone oo Maraykanku leeyahay ay duqayn u geysatay. Halkaa ayaa lagu khaarijiyey. Ninkaa waxaa lagu tuhmayey in uu ka hor yimid uuna aad markaa uga shaqaynayay siyaasadaha Maraykanka dhankii kasoo horjeeda ee waddanka Ciraaq. Wuxuu dhisayey ciidamo Ciraaqa gudaha waddanka Ciraaq. In Iiraan ay la wareegto Ciraaq ayuu qorsheynayay. Ninkaa Shiicada ee la yidhahdo Qaasim Sulaymaani ee la dilay waxaa sidoo kale uu ahaa ninkii qorsheeyey oo markaa isagu istaraatiijiyada u dhigay dadka Sunniyiinta ee waddanka Suuriya degan in markaa waddankaas laga sifeeyo oo la laayo, wixii carari karana ay cararaan, iyadoo istaraatiijiyadiisii ay hadda hirgashay oo dad badan oo Sunniyiin ah Lagu laayay waddanka Suuriya, dad badanna lagu barakiciyey. Haddaba ma awoodi karaan Iiraaniyiintu inay dilaan madaxweynihii hore ee Maraykanka iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka, Mark Pompeo? Haddaba arrintaas dad badan baa su-aala ka keenay. Waxay yidhaahdeen Iiraan mar walba way iska hadashaa, hebel baan dilaynaa, kanaan dilaynaa, waa aargoosanaynaa, kaasaan samaynaynaa, marka waa iska hadal. Ninkanna waxa uu ka hadlayay meel lagu soo bandhigayay gantaalo iyo sawaariikh cusub oo ay Iiraan samaysatay. Waa taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Iiraan ee weliba Ilaalada Kacaanka ciidanka la yidhahdo, waa ciidanka ugu awooda badan Iiraan. Ninkan markaa Amiir la yidhaahdo hadalkiisu kusoo daray marka waan ikhtiyaalaan ku samaynaynaa. Ikhtiyaal waxaa la yidhahdaa shirqool dil ah, gaadmo waayo, macnaha dil oo gaadmo ah waayo. Waa lagu ikhtiyaala, macnaha shirqoolaa lagu samaynaa, waa lagu dilaa. Labadoodaan dilaynaa, waxaana ka aargoosanaynaa dilkii ay u geysteen hogaamiyaheenii Qaasim Suleymani, sarkaalkii militariga ahaa ee Ilaalada Kacaanka hogaamin jiray. Marka sheekadaas marka halkaasay ku nusan tahay. Sheekada kale ee barbar socota ayaan rabaa inaan marka wax idinka ogeysiiyo. Iiraan waa dal Shiico ah, Shiicadu ay aada u degan tahay. Waxay isku dayaan inay hormuud ka noqdaan adduunkan oo Sunniyiinta ay iska baabi'iyaan oo adduunka dhan ay shiiceeyaan. Dad badan ayaa waxay qabaan fakar ah Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil inaysan meel fog kala jirin, oo riwaayadan Muslimiinta kale ee Sunniga loo dhigayo. Weliba Iiraan waxay aada isugu fiican yihiin, sida la leeyahay, labada xisbi ee xukunka Maraykanka isku babadesha. Xisbiga hadda jooga ee la yidhahdo xisbiga Dimuqraatiga, xisbiga Jamhuuriga isma jecla, laakiin xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa meesha ku hayaa la leeyahay. Heshiiskii nuclearka ee lala galay Obama waqtigiisii ayaa la galay. Waa tii Trump markuu yimid uu heshiiskaas laad ku dhuftay, uu yidhi wax ka jiraa ma jiraan. Hadda markii uu soo laabtay xisbiga Dimuqraadiga oo Joe Biden iyo groupkiisa ay yimaadeen, haddana dibaa wada hadaladii iyo wixii oo dhan loo furay, waxaasoo loo furay. Marka arrintan marka waxay muujinaysaa in waxa la sheegayo ay wax unka jiraan sida la leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaas ayaan bal ku dhaafaynaa, laakiin intaanan ka bixin, Iiraan waxay soo bandhigtay sawaariikh ay leedahay waxaan beegsan doonaa maraakiibta Maraykanka 2000 oo kilomitr iyagoo jooga. 2000 oo kilomitr iyagoo jooga ayaan beegsan doonaa ilii. Marka waxaas oo dhan Iiraaniyiintu warkooda waa iska hadal. Waa tii maalin hore la duqeeyey warshadahoodii, waxooda dhan waa aargoosanayna ay dheheen. Ilaa hadda ma aragteen? Maya, wax la hayo lama arko. Marka waa arki doonaa wixii arrimaha kusoo kordha. Haddii ay dilaan iyo haddii ay war iska tahayna waa la arki doonaa. Donald Trump iyo raggiisii ay sheegeen inay khaarijinayaan. Waa tahay, qaybta kale ee barnaamijka waxaanu idinkugu faahfaahin doonaa shalay heshiis weyn ayaa wuxuu ka dhacay waddanka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska iyo haweeneydan ugu sarreysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, ee madaxda ka ah Midowga Yurub, ayaa heshiis ka saxeexay. Heshiiskan labadii ra-iisul wasaare ee ka horreeyey way ku wareersanaayeen. Ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey isaga saddex waa weliba way ku wareereen, qaab loo dhigaa la aqoon waayey, sababtoo ah labada Ireland, Jamhuuriyadda Ireland iyo North Ireland. North Ireland waxay ka tirsan tahay Ingiriiska, Jamhuuriyadda Irelandna waa madax bannaan tahay, Midowga Yurub ay ku jirtaa. Waana laba wadan oo isku hal wadan camal ah oo dadka Irishka wada degan. Xuduudda marka oo laisku furayo iyo sida badeecooyinka Midowga Yurub iyo Ingiriiska u kala soconayaan iyo ayaa laisku haystay.
Ingiriiska marka waxaa qasab ku noqotay inuu heshiiskan sameeyo. Marka hore Ingiriisku wuxuu rabay canshuur waxaa galaya Yurub aadaya inuu canshuuro, waxa ka imaanaya la canshuuro, customer iyo hawl hawshaa la qabto. Laakiin buuq badan baa ka jiray arrintaas. Xitaa Maraykanka heshiisyo Ingiriiska oo ganacsi uu la gali lahaa wuxuu ku xiray arrintan soo dhammeeya arrintan North Ireland iyo Ireland. Labada Irelandna waa isku dad, ma la kala sooci karo. Midna waa Midowga Yurub, midna waa Ingiriiska ku jirtaa. Taasaa marka waxay ay noqotay mid takaata ku noqotay heshiiskii iyo ka bixitaankii oo dhammaystiran iyo howlihiisii oo dhan waa lagu wareeray. Marka ra-iisul wasaarahan hadda jooga waxaa u suuro gashay marka in uu bal arrintan xal u helo. Arrintan marka markii khubaradu fadhiisatay, waxaa la isla gartay in canshuuraha laba loo kala qaado. Waxyaabaha daruuriga oo dhan, nolosha, raashinka, waxyaabahaas in canshuurtoodu ay caadi iska noqoto, canshuur la-aan ay isaga kala gudbaan. Waxyaabaha waaweynna la canshuuro. Marka taas marka waxay noqotay heshiiskii shalay la gaaray oo ma garanaysaa labada dhinac ay ku wada heshiiyeen. Marka warbaahinta waddankan Ingiriisku waxay aada uga hadlayaan heshiiskaas yaa danu ugu jirtaa. Intooda badan iyo dadka ka hadlay arrintan waxa ay sheegeen in Ingiriiska uu dan weyn ku qabo dhaqaalaha laysku furayo Yurub iyo waxaas. Laakiin dad kale oo fakar kala qaba waxay leeyihiin arrintan waxay u baahnaan doontaa in afti kale dadka waddankan laga qaado Ingiriiska oo la yidhaahdo soft Brexit miyaad doonaysaan mise Brexitka caadiga ah? Soft Brexitka waa mid fudud, midka hadda oo kale bilowday oo canshuuraha caadiga, waxyaabaha caadiga aan la canshuurayn noocaas iyo waayo. Midka kalena kii markii hore Ingiriisku ay rabeen oo wax kasta in la canshuuro ahayd waayo. In dadkii dib loogu soo noqon doono oo afti kale la qaadi doono ayaa dadka qaar ay aaminsan yihiin. Midda kale, North Ireland waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaankaas isaguna inuu bal ogolaado heshiiskan shalay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku saxiixay. Xisbiyada North Ireland iyaguna jooga inay ogolaadaan. Baarlamaanka waddanka Ingiriiska laftirkiisu in la keenayo saacadaha soo socda oo markaa dood culus ay ka dhici doonto heshiiskaas. Marka arrimahaasoo dhanaa socda. Marka gabadhan markii ay heshiiska la gashay ra-iisul wasaaraha, waxay u timid boqorka Charles. Wuxuu uga mahad celiyey heshiiska ay gaareen iyadii ra-iisul wasaaraha. Wuu soo dhoweeyey, way booqatay, gurigiisii ugu tagtay sida sawirka ka muuqata. Marka alcumuum dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin Ingiriisku dan weyna ugu jirta sida hadda wax ku socdaan. Midda kale, Ingiriisku marka waa niman aada u caqli badan, waxay ka faa'iidaysteen heshiiska. Waxaa jira saynisyahano Yurubiyanka oo dhan ay meel ku leeyihiin. Saynisyahanadu marka waxbay ikhtiraacaan, waxbaa lasoo saaraa, cilmi baarisaa la sameeyaa, marka way wada shaqeeyaan. Markii Ingiriisku uu ka baxay Yurub, waa laga soo cayriyey saynisyahanadiisii. Waxaa leeyahay waa naga tagteene, ordaha naga taga, meelihiina wax ku baarta. Ingiriiskii marka keligood markay noqdeen, xoogaa agoon agoon camalay dareemeen. Keligood ma Yurubtii kale kasoo baxeen, meel kale ma jirto waxba. Hadda marka markii heshiisku dhammaaday, dibay waxaa leeyahay warbaahintu u leedahay waxay u dalbadeen saynisyahanadii Ingiriiska in ay muxuu ahaa lagu ku laabtaan majliskoodii ama golahoodii saynisyahanada Yurub oo dhan ay wax wada baari jireen, cilmi baarista adduunka iyo waxa dhan laga shaqayn jiray. Marka hadda Yurub waray soo saareen, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan Ingiriiska loogu celiyo saynisyahanadooda. Marka alcumuum heshiiska shalay la gaaray waxaa leeyahay guul ayuu u ahaa Ingiriiska oo isaga ayaa faa'iido badan ku qaba, inkastoo Yurubta laftirkeedu ayadana faa'iida ay ku qabto. Ingiriisku waddan iska jasiirad ku yaalla uu yahay oo maxay ahayto Beero aan lahayn, qudaar aan lahayn, waxba inta badan Yurub looga keeno. Marka Yurub iyaduna canshuur la-aan inay waxeedii u keensato, halkan ay ku iibsato, Ingiriiskuna waxeeda uu halkaa geynaya uu geeyo, iyadoo marka dhinacyadaba faa'iidee ku qabaana dadaa qaba. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii qaybtiisii ugu horreysay ee maanta oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 28-ka Februaayo 2023, waa nagayta. Daawadayaal, anigoo Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Daawadayaal, barnaamijkan fadlan hadduu kusoo gaaro share garay oo like saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookkeenana, follow garay. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeenana, fadlan subscribe saar, like-na saar, si barnaamijyadeena in badan oo naga mida ay u gaaraan oo ay markaa uga faa'iidaystaan. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid a ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.